Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida meel kaste oo ay ka joogaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay sharwadayaashii ka soo duulay dhinaca iyo Hargeysa, ciidamada deegaanka Soomaalidan dhibaatada u geystay, si fiican ayaa looga cibaadaystay, cashiro fiicanna loogu dhigay. Hagaag, waxay noqdeen kuwo la qabtay iyo kuwo la dilayba ayay u kala carareen. Gabadhan hadda muuqaalkeeda kankii ka horreeyeyna aan kusoo duubnay, haddana meeshan ka muuqata, siday wararku ay xaqiijinayaan, waxaa la sheegahayaa in maanta tuuladii Dawacaley lagu qabtay ayada oo guri ku dhex gabanaysa, xaaladuna ay ku xun tahay. Hadalka haddii uu run yahay, waxaan leenahay ciidamadu shaqo fiican ayay qabteen. Gabadhan waa tii jiijidaysay Jenaraal Cabdirashiid, meydkiisana afka kaga istaagaysay, sheegtayna in ayadu ay diriiskii kala baxday oo ay qabto halkaa iska tataabanaysay. Sidaa daraaddeed waxay noo xaqiijiyeen qayb ka mida wariyaasha ku sugan deegaanka Soomaalida in gabadhaa la hayo oo hadda ay xidhan tahay, berri subaxi in war laga soo duubi doono, su-aalan laga weydiin doono. Haddii ereyga uu run noqdo oo arrinka uu rumoobo, shaqo wanaagsan bay ciidamada qabteen oo aada u wanaagsan. Qoladan Soomaali diidka waa dad aada u dhib badan, dad aad u dhib badan weeye, aadna u dhaqan xun, dadka Soomaaliyeedna ku xadgudba gebi ahaanba, Soomaalinimadana aad bay u diidan yihiin. Soomaalidu xitaa waa isdarartaa, wayna islaysaa, laakiin qof inaad qoorta ka goyso, argagixiso aada noqoto, maxaan ku dhaha, raayaha aad ka gurto, aad dhahdo ma hebelkiiniba, marna laguma cafin doono gabadhaas. Xilli haddan kole hadda la qaban oo ereyga uu been noqdo, marna lama cafin doono. Mar kaste iyo goob kaste oo gabadha ay ku sugan tahay, sirdoonka deegaanku way daba socon doonaan, laakiin gabadha ha gaadhe ha gaadhe, marba gacanta lagu dhigi doono. Sharcigu waxa uu ka qabo ayaana la marin doona ayada iyo qowleysatada kale ee ku soo duushay deegaanka Soomaalida. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobaynin oo sharaf leh aan ooga dirinaa ciidamada deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba maanta cadowgii iyo argagixisadii soo afjaray. Mar kalena haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, lugaha iyo gamcahaba iyo indhahaba tiri doono, haddana u diyaarsan ciidamada deegaanka in ay shaqo ka qabtaan argagixisada. Ciidamada deegaanka Soomaalida ma laho qabiil, qoysna ma leh. Waa niman u taagan taswiirta deegaanka Soomaalida iyo amniga, rag u taagan wey. Ragga meesha ku dhammaadayna cagdheer unbaa lagu hayaaye, beesha loo malaynba waa looga badan yahayba. Rag fara badan oo Soomaaliyeed oo qabiilada kala duwan ee deegaanka ku nool ama degan ayaa saraakiishooda ku wada dhammaatay meeshaas. Sidaa daraaddeed ciidanka deegaanku waa kuwii adigooydiina Oromada inaga celiyey, waana kuwii Canfarta inaga celiyey, waana kuwii Shabaabka inaga celiyey. Ma ku tilmaami karno qabiil in uu leeyay, laakiin deegaanka ayaa si saxa u leh. Gobolka City markay u dagaalamahayeen ee cadowga Canfarta ee kusoo xadgudbay dadka shacabka ee gobolka City ay dhagaha u laabahayeen, qabiil miyay ahaayeen? Yay ahaayeen? Soomaalinimo ayay u dagaalamayeen iyo dhulkooda. Si kastaba ahaatee, ciidanka deegaanku waxay u taagan yihiin soomaalinimada. Wixii kusoo xadgudbaa deegaanka iyo wixii dhibaato ciidamada u geystaana way iska celinhayaan ayagoo isku duuban. Ma jirto wax la dhaho qabiil oo ciidanka uu ku shaqaynayo. Hagaag, haddii aan ku noqonno xaaladaha gudaha, wixii dhacay nin walbaba maanta wuu ogaa. Wixii xasuuqa oo argagixisadii gaadhay waa la ogaa, wixii laga qabtayna nin walbaba halka uu ka ogaa. Mar kale waxay isku dayahayaan inay ciidamo aad u fara badan ay soo urursadaan, haddana waxyeella ay deegaanka Soomaaliya ka geystaan, balse ciidamada dowlad deegaanka geesiyaasha oo soo jeeda oo indhaha kala haya ayaa hortaagan. Mana umalaynhayo in ay mar kale Ay isku dayi doonaan in deegaanka Soomaalida bal ay dagaal la galaan ama ay ku qaadaan. Nin aada u run badan oo arrinkan ka sheekaynaya oo qolada Idoorkaana ka mid a, bal ila fiirso.
War soo dhawaada, soo dhawaada. War Isaaqow, dee waxay ahayd Etoobiya inaanu kaga soo baxno. Nin Isaaqa marbaad mooda inay xashada cabaan. War dowlad baanu laynay, aan la dagaalanay, ciidankeeda baan xasuuqnay, goolideedii baan kushifnay, dareeskeedii baan habla yarar xidhnay kun isku sawira, dareeska Etoobiya la isku sawiraa. Markaasaan meesha sii fadhinaa, markaasaan leenahay weliba nabad iyo goolaaftana sii fadhinaa. Intaaba way naloo maqnaa, intaaba way naloo maqnaa. Sidii naloo sakuumi lahaa baa laga shaqaynayay. Dowladda Etoobiya sharcigeedu waa noocaa weeye. Dad baa dad iska laayay iyo odayaal baa ka garnaqay iyo cuqaal baa ka hadashay iyo Etoobiya waxaa ma qorto. Digreegay xasuuqdaa, Xabashaday xasuuqdaa, Oromaday xasuuqdaa, Canfartay xasuuqdaa, Soomaaliday xasuuqdaa. Sharciga Etoobiya noocaas u socdaa. Dowladdan waa xukun military wey, maaha tii odayaasha iyo kudhuugadhaa iyo waxaa la sula tegi jiray. Haye, inaan ciidanka meesha ka soo saarrabay ahayd, inaan dadka meesha ka soo saarrabay ahayd, inaan marmaatadii oo meesha joogtay yaan la laynin oo ciyaal iyo maanta ka nama ahayd, guryaheena dibadda la soo baxa. Etoobiya gudaheeda maynagaa leh. Haye, intaaba amar bay nala soo qaadanaya, fasax bay nala soo qaadanaya ee nala ku laayo. Fasaxiina waa la soo qaatay, waana la xasuuqay. Maanta solaadintii lahayn, odayaashii lahayn, dadkii maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa la hayaa dadkii wixii nool wixii nool.
Aad baad u mahadsantihin. Ninkaa wax fiican ayuu ka hadlay, wuxuuna u sheegay reerka Isaaqa ayuu runta u sheegay. Marka waxaan leenahay qolada Soomaalidiidka ee dhibaatada deegaanka Soomaalida ka wada, cashir ha u noqodo wixii maanta gaadhay, wixii ku dhacay Idoor. Idoor wixii ku dhacay cashir ha u noqdo. Ummadda Soomaaliyeed inaad deris wanaag kula noolaataan, inaad nabad kula noolaataan, inaad walaalo ka dhigataan waa diideen. Soomaalidiina waa diideen oo waad beeniseen, haddanana galdaradiina iyo dhibkiina ayaa aada u fara badan. Marka waa in laydin laayo, laydin xasuuq. Intaa haddii aan kaga tegay deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay nimankii reer SSC ahaa, war waad aragtaan meesha waxa ka dhacay iyo nimankii Iidoor ahaa gacanta ku dhacday iyo sida loo shukulay. Waxaan idin leeyahay Iidoorow, Iidoorow, horta waa jabteenoo dhib bayna gaadh, laakiin waxaan leeyahay reer SSC, Ceergaabo maxaad ka fiirinaysaan? Ma ku dhardhaartaan Ceergaabo? Jaanis baad haysataan, nimankii laydinka qaban hayo, laydinka celcelinayo, maxaad ka fiirinaysaan? Ma iska celisaan oo weerar ku qaadaan oo dhagaha ka garaacdaan oo halhal usoo qabataan? Haddaba jaanis baa haysataan, reer SSC ow, dagaal qaada, magaaladana nimanka ka sifeeya argixisada. Jaanis baa haysataan, nimanka si fiican baa dhinaca looga shukulay, tashinkoodu dhinacan u taagan yahay deegaanka Soomaalida. Gala oo nimanka dhagaha ku dhufta, qabsadana magaalada. Intaa waxaan leeyahay nimanka reer SSC ahaa ee qalasyada ahaa, aad baad u mahadsantihin.